Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysan, xilli wanaagsan. Waayahay, barnaamijkani wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Baardheere. Sida aad la socoteenba, waayaha kan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ku diqdhinayay wufuud kala duwan oo uu diray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuuddaas oo lacago xaaraana oo aad u tiro badan Xasan u dhiibay si ay dab isugu dhiibto beesha Mariixa. Ugu dambayn arrinkaas ayaa lagu guulaystay. Magaaladii Baardheerna maanta dagaal baa ka dhacay. Waxa dagaalamayna waa halbeel, shaatigay doonaan ha wateen, ama shaati Jubbaland ha wateen ama muxuu ahaa shaati federaal ha wateene, waxa laysku gooyey oo maanta halkaas ku dagaalamay waa beesha Mariixa. Xasan Sheekh Maxamuud, sida dadka u dhow dhow ay sheegayaan, maanta wuxuu ku faanayaa in uu yahay nin Hawiye ah oo guul weyn Hawiye u soo hooyey, mudanna in beesha Hawiye cadaadiska ka dayso, maadaama uu ku guulaystay in uu hub isugu dhiibo rag Daarood Ismaaciil. Ninka horta aad u taqaanaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa nin sidaas aaminsan, oo maanta Villa Soomaaliya wuxuu leeyahay: "Aryaa madaxweyne iga ragsan oo Hawiyaa maad weligiin aragteen oo niman Daarooda inta hub isugu dhiiba iska hor keena isku baabi'in kara? Shaqo fiicanaan idiin haayaa, Daaroodan qoryo isugu dhiibay uyuu kees dilaa, cadaadiskan iyo buuqan iga dhaafo." Halkaas ninka jooga ayaa marka Mareexaan qaybo taageersan tahay, lacag ka qaadatay, iyagoo dilaya Mareexaan kale oo markaasi ay leeyihiin waa Jubbaland. Horta waxaa weeye Daaroodku intaas wuu ka caqli badnaan jiray, laakiin waxaan leeyahay Mareexaanow, shame on you, ceeb baa idinku dhacday. Maanta magaalada Baardheere adinkaa isku dilay. Wiilasha dhintay dhammaan waa adinka, kuwa dhaawacmay waa adinka, waxa kala fardhaday waa shacabkiinni. Waxaana moodaynay intaas inaad dhaantaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad u taqaanaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa weeye maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii la oran jiray maba jirtaba. Nin hogaamiye kooxeed ah, oday dhaqameed beeleed ah ayaa meeshii fadhiya. Ninkaasina waxaa weeye Daarood iska daaya, annagoo dad xubnoo Hawiyaa ayuusan na rabin, jecel yahana inuuna dabar gooyo. Xilli aan isu diyaarinayno in Xasan Sheekh Maxamuud dalka aan ka badbaadino, haddaynu nahay beesha Hawiye ama reer Muqdisho, oo aan qodanayno dhufeysyadii aan muxuu ahay toy geli lahayn maalinta saacaddu kow tiraahdo la gaaro 15-ka May 2026, ayaad Mareexaanow waxaa weeye maamulkii Xasan Sheekh adinkuna qayb kamid waxay leedahay waan fidinaynaayo gobolka Gedaan Xasan gacanta u gelinaynaa si doorasho qof iyo codaalkana uga qabto. Waar adinku horta ma dad waalwaalan baa tihin? Miyaydan caqli lahayn? Midda kale, meeyahankiinnii? Soo musharaxiin ma lihidina? Wakhtigaaba gebagoo san waxbaa haray. Xilligii maxuu ahaytay aad issharaxi lahaydeen ood kursigan qaadan lahaydeen baaba la joogaa haddii Ilaahay idiin qoray. Waa maxay maanta federaalkii waxa aad ka sheekaynaysaa? Midda kale, ma ogtihi Xasan Sheekh Maxamuud inuu joogo berigii muxuu ahaytay SSDF ay weerarka ku soo qaaday dowladdii Soomaaliya ay xoogaaga ka dishay, ay u faaneen ninkii la jira Mingista Xayle Maryam wixii uu lahaa bartiibuu macnaha Xasan joogaa, fikraddii Mingistana wuu qabaa. Mingista Xayle Maryam ayaa waxaa la yidhi jabhaddii SDF intay meelahan Galdogob iyo miya maaqaan isku heleen ciidamada dowladda federaalka, waxaa xoogaa maaragtay tugtug roonaaday SSDF, xoogaa fiican ay askarta dowladda ka laayeen. Kabacdi ayay markaas waxaa weeye warbixin waxay siinayeen ninkii la dhihi jiray Mingista Xayle Maryam. Markaasay dhaheen 60 baan maanta ka dilnay ciidankii Maxamed Siyaad Barre, ciidanka xoogga dalku ma yaqaana. Markaasuu yidhi: "Adinkana imisaa idinka dhibatay?" "May, annaga waa noo yasaran tahay oo 40 baa naga dhimatay." Ha, 60 plus 40, 100. Ha, alla ilaa shaqo fiican baad qabatay, 100 Soomaaliyaha maanta dhimatay. Hadda labada dhinacba isku daruu joogay ninka la yidhaha Mingista Xayle Maryam. Maanta Xasan Sheekh Maxamuuda halkaas joogo wuxuu leeyahay intaana Mareexaan iyo intaana Mareexaan haddaan iska horkeenay islaayeen meesha ku le'deen isku daray waa imise? Waa intaas. Adinkuna waxaa weeye halkaasaad ordaysaan. Oday waayeel waxaa arkaya baraha bulshada dhul qori wato, balaayo iska dhigaya ole maxaa Jubbaland ka adkaan waa ka war Jubbaland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinku beeray. Meesha aad joogtaan waxaa weeye Jubbaland weeyaan. Maamulkeeda ha ku qanacsanaana, Ku qanacsanaada, Baar Dheere Jubbaland ay ka tirsantaa. Maamul goboleedada marka yacni la kala saaro, qaybta ay ku jirtaa waa Jubbaland. Ma xaqirayno mana diidanin maamulka Axmed Maxamed Islaan inaad diidantihiin, taas waan qirsannahay. Tabashadiinnana waa mid jirta, xalna way u baahan tahay. Laakiin waxaa weeye maamulka aad ka tirsan tihiin waxaa weeye waa maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland aad ka tirsanaydeen in marka nin golka faytaahoo labadiina dhinacba tirsanaya, muxuu ahay toy, geeridiina uu idinka hor keeno, waxaa weeye doqonnimo idin tahay. Haddaad adinku iskiin Jubbaland u diidaysaan, olba waa diidi jirteen oo diidiin war Jubbaland na dhaaf, waxaa weeye de waa caadi. Laakiin in Xasan Sheekh Maxamuud ta dhaqaale idin qaybiyo oo lacag idin keeno, Fartaag malaayiin dollar idinkugu soo dhiibo, aad waxaa weeye intaad u kala baxdaan dowladda federaalka iyo Jubbaland, Mareexano adinku aad isbaabi'isaan, waxaa weeye doqonnimo weyn bay idin tahay, doqonnimo aad u weyn. Jubbaland Axmed Madoobe iska dhiciya haddaad doonta, waa ina adeerkiin. Dabcanna waxaan aaminsanahay adinku cadow haddaad doontaan u arka, laakiin Xasan waa idinkaga sukeeya. Ugu yaraan waxaa weeye Axmed Madoobe intuu ka wareegsan karo ka wareegsanayaa inuu wiilal Daarood Ismaaciil iska horkeenay xabad isla dhacaan. Dadka aad baan u garanaynaa, laakiin ninkan Xasan Sheekh Maxamuude oo muxuu ahaytoy dadkii dad u xigay aan rabin oo doonaya yacni step by step, marka ugu horreysa Soomaali ayuu la diriirsan yahay oo Daaroodka waxa weye colow u arkaa. Hawiye haddii la yimaado, Mursadaha iyo muxuu ahaytay colow u arkaa, Xawaadlaha iyo ka soo deg Habargidir colow u arkaa, Abgaal tag, Abgaal dhexdiisa markaad tagto, Harta Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal colow u arkaa, Wacaysle tag, Cali Gaafuu tegayaa Xasan. Maalin dhowid dhowr jeera waxaan soo qora beesha Wacaysle kuma difaaci karto. Marka nin baa isoo wacay, macalin Dhiblaawo ah, waa Wacaysle, waa macalin Dhiblaawo. Markaas wuxuu yidhi, "Niyow, maxaad noo hafraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle muxuu ku haystaa? Annagu macalin Dhiblaawaaan nahay, adduunkuna noogu necbiya." Macalin Dhiblaawo markuu arko Cali Gaafuu noqdaa. Malaha Cali Gaafka markii la gaarana meel kalu sii adoo kasii hooseysa Yabadhaalo Cali Gaaf miyaa la yidhaha, maaqa wax saasuu yahay, halkaasuu usii degtaa ninkani. Marka nin cuqdadu haraysay oo waxaa weeye Soomaalida sida basashii u kala fiiqayo, ugu dambayn qoyska Xasan Sheekh Maxamuud difaac ka gelaya weeyaan. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo ilmaha dhowrka baha xataa kala qabyaaladeeyey kaas. Marka inaad madaxweynihii Soomaaliya taageersanna aad dhahdaan ood wiilal walaalihiina u laysaan, waxaa weeye qolada federaalka taageersanow aad iyo aad uga xunnahay. Jubbaland kuwa taageersan laftirkooda waxaa weeye inaad wiilal walaalihiina la dirirtaan ma ahan, inaad muxuu ahaytay Mareexaan dhexdiisa isku dishaan ma ahan. Meeshaas waxa ku dhintay iyo waxa ku dhaawacmay iyo khasaaru waxa uu gaaray dhammaantood waa halbeel, waa halbeel. Waxaa weeye marka Mareexaan waxaan leeyahay, siyaasiyiin haddaad leedihiin, ganacsatada haddaad leedihiin, indheer garad aqoon-yahana haddaad leedihiin, waxaa weeye dib isugu laabta. Xasan Sheekh Maxamuud mashruuciisa iyo lacagihiisa xaaraantana dib dambe ha isugu dilina. Baar Dheer ciddi doonta ha hayso, Baar Dheer ma guuraysa, halkaasi ku olaysa. Nin Mareexaana unbaana ka taliya, cid kale ka talinaysa ma jirto. Mareexaan unbaa ka talinaya, joogaya. Laakiin waxaa weeye waxaa la rabaa inaad caqli isticmaashaanoo haddii Xasan lacag idin soo siiyey, kuwiina Jubbaland ka tirsan iyo kuwiina federaalka muxuu ahaytay taageersanba, inaad magaalada ku wada qayishaan bay ahayd. Muxuu ahaytay xarumihii degmada iyo saldhiggii meel walba waxuu ahayd aad wada joogtaan la xabad aydan isku ridin. Laakiin waa laydinka guulaystay mar haddaad xabad isla dhexteen. Waxaa weeye inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta muxuu ahaytay dhaawacantana waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Laakiin Mareexaano waa idinka hoos baxday. Intaas inaad ka siyaasad badan tihiinna Soomaalidu way idin haysatay. Beelaha idin lamidka ahna isma dilaan oo culaysyada kala haystaan. Tusaale ahaan beesha Xawaadle waxaa la yidhahdaa weligeed xabad isagama hor imaan. Xawaadle Xawaadle kale xabad ku mirido. Mursu waa sidaas oo kale. Culays kalaa jira, bannaankaaba layga haystaa inuu maxaan isu dilaa. Mareexaanku waxaa la rabaa inuu sidaasoo kale u noqdo dad caqli badan. Agoon waxaa la yidhi uus buuraa ama caqli badna. Marka agoonkii uuska buuraa noqoteen, waxaa weeye dib isugu laabta, haysdilina. Dalkaana kursiga ugu sarreysaad ku heli lahaydeenoo Xasankan hadda aad dhisaysaane baktiyey ood bakti afuufaysaan intaad iska daysan saad meesha uga bedeli lahaydeen ka fikira. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay xabadda Babaar inay ka dhicin. Xasanna waxaan leeyahay wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed, ama Mareexaan u arag ama Daarad u arag ama eey dhala u arag, waa wiilal Soomaaliyeed.
Annaguna waxaanu aragnaa garabkeenna oo baxay, adiguna aad isku gubtay ood xaaraan isugu dhiibtay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.